Golaha Ammaanka oo walaac weyn ka muujinaya hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya uga imaanaya dhinaca Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta Yemen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac weyn waxa uu ka muujiyay hubka sharci darrada ah ee ka imanaya dalka Yemen si loo soo geliyo Soomaaliya, taasi oo jebinaysa cunaqabateynta hubka ee saaran ururka Al-Shabaab. Xayiraadan ayaa qayb ka ah dadaallada ballaaran ee caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama guud ahaan caalamka oo ah isha ugu weyn, gaar ahaan Soomaaliya, ee xasilooni darrada ee gobolka Geeska Afrika. Hubkan ka imaanaya Yemen oo ah dal laftirkiisu ay ka jiraan colaado daba dheeraaday ayaa sii xumeynaya caqabadaha amni ee ka jira gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa marar badan ka hadlay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo cunaqabateynta hubka si looga hortago in Al-Shabaab ay xoojiyaan awooddooda ciidan. In badan ayay hay'adaha caalamiga ah waxa ay ka digayeen xiriirka hoose ee ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ka dagaalamo waddanka Yemen, taasi oo ku dhisan dhaqaale iyo wax isdhaafsi. Dhanka kaleeto, CNN ayaa waxa ay daabacday maqaal dheer oo ay ga hadlaysay xiriirka halista badan ee ka dhexeeya Al-Shabaabta Soomaaliya iyo Xuutiyiinta ka dagaalamo gudaha waddanka Yemen. Qormadaas ayaa waxa ay qaadaa dhigtay caqabadaha iyo halista ku gadaaman xiriirkaas iyo in ururka Al-Shabaab ay heli karaan hub casri ah kaasi oo ay dagaalo markaas kaga geysan karaan goobaha ciidamada iyo xarumaha dowladaha ee muhiimka ah ee hadda aysan gaarin. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan la socodka iyo ka hortagga shixnadaha hubka sharci darrada ah iyo inay la shaqeeyaan ururada gobolka sida Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD si arrintan wax looga qabto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.